Bismillaahi raxmaan raxiim. Firsadayaal ka dhowaada warkii TV Koonfur Galbeed Soomaaliya oo siin kooyaha stuudiyo haweena kalena beledkon Baydhaba. Qodobadiisan ka firsa doontaan warkuuna sinkahanaba ku mid aha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan sheegeedan iyo geekwayba wasiridan ka nagaday magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba ood aqlabiyada ka ansiyeena intii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo hodoorada koran doorashada baarlamaanka Koonfur Galbeeda. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo weliba uu shir gadoomiyey kulan ku hadlay sidii linsifay lahay maleeshiyada Al-Shabaab oo ku dhihi magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan sheegeedan iyo weliba uu saxdaguusa ku gooyay saldhigga degmada Afgo ee gobolka Shabeellaha Hoose. Agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya weliba uu booqday xarumo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kaliya magaalada Gaalkacyo. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeka kulan magaalada Baydhabo ee ka gobolka weliba lagu ku hadlay sidii lintijii lahaayay dhibaatooyinkii hawajo shacabka ka sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saasoo kale xubinta isboortska ka fiirsan doontaan fiirsadayaal warka TV Koonfur Galbeed Soomaaliya. Akhbaaraadka binaankuna siinkanba ku mid aha. Israa'iil Benyamin Netanyahuna weliba uusa weerar afkee usoo qaaday dowladda Iiraan. Intaas way baxaana qodobadii ka door koronaya hatana ka dhowaada joogii oo shishalbasan.